425 saaka sokorteeda maraysa. 400 oo sonkora, ciyaar ciyaar maaha, 425 ay mareen. Shaqana waa loo socdaa, alxamdulilah. Ilaaha keenay sooma, ilaaha keenay. Mu ani faraanteeda waxaan jeclaa fartaas inaan gashto iyo fartaas dhan. 400 sokorteeda inay maanta marto 425. Waayadan sokorteeda waa iska fiicnayd. Weliba markii hore saaka aan soo kacaayay oo soo dahay. Hadda waxaa waaye 4:40. 4tii markaan kacay 600 iyo jajaba i maraysay, laakiin labadeeda cirbadoodan qaatay, alxamdulilah. Aad baan u fiicanahay, xaaladeyda way fiicantaa. Maanta Oktoobar waa 2, 14-ka Oktoobar baa checkinka sokorta leeyahay, laakiin insha Allah biidnillahi alkariim inaa aada u fiicanaad dareemaya. Wayna degaysaa tan hadda waxay ku kacday wax yaroo markaad carootid ama kurba yar dareentid way iska kacaysaa. Hadda waa ismuday, shukulaatadeeda yar baan jeebka kusii qaadanaya. Maanta waa Sabti, soo shaqeynaya. Dabcan hadhow way i dhacaysaa, waa ogay markay saan u kacdo waa inaan qaataa 10 baan ka qaadanaya insuliinta. Marka hore caadi saddexda waqti markaa cuno, subax markaa cuno 10, duhurkii markaa qadeeyo 10, habeenkii markaan casheeyana 12. Laakiin markay saan u kacsan tahay ilaa 16 baa insuliinta ka qaataa. Waa inaan ku daraa subaxii 6, waa inaan ku daraa. Marka cabaar kabacdi, adigu ugu yaraan 3 saacadood kabacdi, hoos bay imaanaysaa, way dhacaysaa insha Allah biidnillahi alkariim, way degaysaa. Waxaa laga yaabaa inay 50 timaado ama lowba soo qorto, meesha ugu dambeysa ay istaagto. Markaas iyada waa inaan wax macaan aan afka geliyaa. Sonkortu waa maxay? Sonkortu waa wax wadankan normalka ah. Dadka wadankan ku nool boqolkiiba waxaa qabo 70. Saasoo ay tahay anigu waa la diriraa wallahi, wax macaan afkii ma saaro. Saan biyahaas cad cabay baa iga saara mar. Dee nafta markasta wax kama celin kartid, laakiin dhowr bilood markaan ishaayo oon aadan baa tahay naf iyo shaydaana kugu xiro, wax macaan kama maarmaysid. Markaas haddii galaas orange ama galaas cambe ama galaas fiinti aan dhadhamiyo, kuma laabto, sababtoo caafimaadkan la dagaalamooya, ma fahamteen? Haddii markasta macaan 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 aan cuno, dee aakhirka waxaa waaye keliyiina wuu ku dhamaanaya, indhihiina wuu ku dhamaanaya, adigana waa u dhimanaysaa. Marka alxamdulilah, sokorta waxaa fiican inaad iskala saaxiibtid oo waxa macaan leh ka carartid markasta. Marka hadda sokorta waxaa uu kiciyey aniga waan dareemayaa, waxaa jirto arrin uurka iiga jirto oo uurku gubanayo waana ka hadli karinin. Feelinkeedana aan idiin soo gudbin karin. Dad badan, gabaraan eedo oo Jarmalka joogta waxay tiri, "Eedo," xalo soo aada, waxay ku tiri, "Eedo, qalbigaaga wax gubaayaa jiro oo aadan noo soo gudbin." Eedo, qalbigayga wax gubaayaa jiro, waa runtaa, eedan ku ahay, way dareemaysaa. Haa eedo macan, qalbigayga wax gubaayo oo badan baa jiro, laakiin ma soo gudbin karo. Ilaahay arrinkiisay ahaatay, amuuri Ilaahay agtiisay ka ahaatay. Marka alxamdulilah, Ilaahu caadil curadadayda ii sahal. Ilaahu caadil curadadayda ii sahal. Doraad baa waxaa la yiri wadankani gabadha iyadoo guriga ku jirto, ninkeeduna shaqaysto, iyadoo saddex cunugoo yaryar haysato, cayrna qaadata, adduunka wax badan kama oga. Waa ilmaheedii weli iskuul ma tegin, weli gurigii lagu soo aroosay degan tahay, dowladduna way caawisaa, ninkuna waa soo shaqeeya. Dowladda cayr siiso, ninkeeduna waa shaqaystaa, laakiin ayadii ninka iskuma qoran. Markii gabadha dhinacan lacagta kasoo gelayso, dhinacan lacagta kasoo gelayso, awlaadeedii oo buuxda, maasha Allah tabaaraka Allah, awlaadeedii iyo gurigeedii haysata. Aniga ummadda islaamka maasha Allah baan dhahaa, alxamdulilah, ilaah isheeda ka duwo. Intii qof bilaadan isheeda ku dhacdo, ilaahay ciqaabtaas aniga ima siiso. Qof markaad maasha Allah dhigooda ishaada ku dhacdo, odoo qofka shan xabo ku dhufatay, markii gabadhaasi wax badan kaama dareemayso. Banaanka kore xaafadeeda aan sugnay, markaas tiri wadanku waa fiican yahay, wadanku waa saan, wadanku waa haa, aad buu u fiican yahay wadanka. Waa ogaan ku dhahay wadanka aad buu u fiican yahay. Waa dareemaa mogta meesha oo la iga jiro mogta. Marka maxaaba dhibkaasi geli? Haa baan iraa baa wadanka aad u fiican yahay. Maya, adiga si kale ku heestaan ma ahane, wadanka aad buu u fiican yahay, wax haysashaa ma jirto. Maya, haddii oo sas aa dhahdid waxaa laga yaabaa in ilmahaaga kuu soo noqdaan. Walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Maalinka ilmahayga waaye ilaahay afkayga wuxuu haleelsiiyey waxay ahayd walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Shalay marka cunugayga gacantiisa aan nabarka ku arkeen, waxaa ilaahay afkayga haleelsiiyey, afkayga ilaahay haleelsiiyey waxay ahayd walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Saaka hadalkaaga markaan soo kacdayna, ama hadal kasta cirbad buu igu yahay, qof kasta hadalkiisa cirbad buu igu yahay. Markaan qof bilaadan hadalkiisa soo kacdana waxaan dhahaa walaa xawla walaa quwata illaa billah. Marka saddexdayda cabdee yaryaraa ee Cabdixaafid iyo Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan lahaa guriga xaajiga jiifa kor uma qaylin karo dabcan. Iisoo duceeya inuu ilaahay ii saqiro, iisoo saqiro biidni illaahi alkariim. Haddana waa kasii baxayaa, waxaa ii dhima waa 10 daqiiqo intaan kabaa iyo jaakada sii gashanaa waay. Qul maasha Allah laysoo dhaho insha Allah biidni illaahi alkariim. Anigana waxaa idin rajeynaya cafiya caafimaad, ummadda ilaahay cafis bay iga tahay. Wixii wax iga qabo ama hore wax noo dhex marayna iska kii cafiyaan, aniga cidna waxba uma qabo, cafiya alayhi masaamax. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.